Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ayse soo tarayeen abaaro baahsan oo ka jiro guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka, ayaa waxaa maanta deeqdii ugu ballaadhneyd ayaa waxaa la gaadhsiiyey degmada Dila iyo deegaanada ku hareeraysan, kuwaasi oo loo qaybiyey deeqdii abid ugu ballaadhnayd ee la gaadhsiiyo deegaanada dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen, deegaanada Idhanka iyo sidoo kale Harawaashley. Intii lagu guda jiray qaybinta raashinkani ayaa waxaa goobtaasi ka dhacay iska horimaad sababay dhimashada hal askari oo ku geeriyooday goobtaasi. Ugu horeyna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mida guddiga abaaraha heer gobol iyo heer qaran ee Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Saaka waxaynu joognaa magaalada degmada Idhanka oo aynu ku qaybinayno deeqdii raashinkayda ka timiday hay-adda German Agro Action. Raashinkaas oo dhan halkan waxaynu ku qaybinaynaa goobtan oo keliya 400 oo qoys. Raashinkaasi waa raashin miisaanle oo ku filan qoyska, maxay ahayde, marka dhinac kastiba laga eego, muddo bila.
Ka tirsan guddiga qaran ee taakulaynta abaaraha, maanta halkan baan soo gaadhnay annagoo qolo kaloo wafdi ahoo midiyaga waddanka Holland ka socota, si aan walaalaheena, maxay ahayday, halkan shaqada ka wada bili-aadamnimo ee dadka tabaalaysan ee khaasatan ka soo guuray gobollada bariga maanta raashin loogu qaybinayo. Maanta tallaabada ay qaadeen ay raashinka ugu qaybinayaan 800 oo qoys. Xaaladdu maanta halkay marayso sidaan uga wala warqabno, waddanka abaartu ways wala gaadhay. Waan ogeynoo 6 bilood ka hor barigay ka soo bilaabantay, barigii dee halkay gaarsiisan tahay.
Ujeedada raashinkani loogu keenay dadkani, mid ka mid a saraakiisha hay-adda Jarmalka ee degan gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay bishu tahay 14-kii bisha March 2017ka, 2017-ka, hay-adda German Agri Action waxay ka qaybinaysaa degaan degmada Idhanka iyo degmada Dila raashin. Halka iminka joogna raashinku waxa weeyaan 400 oo qoys ayaa lagu siinayaa. Raashinkaas waa raashin isku dheeli tiran.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdal, maamulka degmada Dila, maamulka degmada Harawaashle iyo sidoo kale maamulka degmada Idhanka ayaa waxay sheegeen, iyagoona soo dhoweeyey deeqdani, ayaa waxay yidhaahdeen.
Maanta waxaan goobjoog u nahay annagoo ah maamulka gobolka iyo guddida abaaraha heer gobol Jarmalka ee mataqaanaa gobolka Awdal degan, qaybinta ballaaran iyo mucaawanada ballaaran ee 800 ee qoys ah ee waafiga ah ee sidaa caaqilada iyo maamulka hay-addu ay sheegeen ka kooban. Runtii hay-adu inta badan waxbay qaybiyaan, laakiin intaan arkay waxa weeyaan waa mucaawanadii ugu tayada badnayd.
Qoysa oo nooga yimid hay-adda Jarmalka waa raashinkii ugu miisaanka cuslaa uguna tayada badnaa ee intaa ay soo guurtadu degmada ka timid ama ay abaaruhu dhiceen degmadaa yimaada.
Waxarawaalisley waxaan ku bixinaynaa, sidaad arkaysaa, raashin. Raashinkaasi oo ah ka kooban 400 oo qoys oo raashin fiicana. Raashinkaa waxaa bixiyey hay-adda GWE, hay-addaasi oo aan maanta ku tilmaami karo daruur u curatay degmada Dila.
Si kastaba haatee, intii lagu guda jiray qaybinta raashinkani ayaa waxaa xaggaasi ku geeriyooday inta la ogyahay hal askari oo u dhintay isku horimaad ka dhacay maamuladii kala duwanaa ee raashinkaasi qaybinayay iyo sidoo kale shacabkii loo qaybinayey. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.